Waxaa shirka London looga hadlay sidii Soomaaliya amnigeeda loo soo celin lahaa, ciidamo Soomaaliya ay leedahayna looga gudbi lahaa kuwa haatan jiro ee AMISOM. Haddaba sidee ayaa Soomaaliya ciidamo ay leedahay lagu dhisi karaa oo ay Al-Shabaab uga adkaan karaan? Waxaan su-aalahaas iyo kuwo kaletaba aan weydiiyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, oo haatan ku sugan gobolka Ohio.
Waxaan rajeynayaa marka ugu horeysa hambalyada ka sokow inay ballanqaadkaas ay ballan qaadeen oo ay wada jiraan, ama dowladdii dhexe ha noqoto oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo dhammaan maamul goboleedyadii, oo shacbiga Soomaaliyeed hortooda ka ballan qaaday inay si wada jira u shaqeynayaan, shacabka Soomaaliyeedna si daacada ugu shaqeynayaan, ayna tiam noqonhayaan. Middaas waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa inay ka dhabeeyaan oo ay dhab ay ka noqoto oo iskaashiga iyo iscaawinaada ay iscaawinayaan ummadda Soomaaliyeedna ay ka sugayso marxaladan adag inay ka gudbiyaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa, laakiin waxaan kusii xoojinaya ku guuraadinayaa ballanqaadkaasa ballan qaadan inay ka dhabeeyaan.
Wasiir hore ayaad ahayd, wasiirkii haatan xilka kasii baxay gaashaandhigga Soomaaliya ayaad ahayd. Dabcan waad og tahay ubuucda dhibaatada haysata ciidamada Soomaaliya. Bal waxaad iiga warantaa shirka waxa ugu muhiimsan ee looga hadlay waxay ahayd in ciidamo Soomaaliya ay leedahay oo ciidamo Soomaaliyeed oo dhisan la helo, lana dhiso, lana taageero, kasoko in AMISOM loo mahad celiyey. Marka taasi ma hirgeli kartaa ayay kula tahay aragti ahaan?
Aada iyo aad bay u horgeli kartaa. Sababta waxaa weeye waxaan ku kalsoonahay dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed inay taageeri doonaan, ummadda Soomaaliyeedna ay tahay muxuu aha dhalinyarada hadda ka shaqeysa ciidamada qalabka sida inay yihiin dad geesiyaala oo naftooda u horay, islamar ahaantaasna haddii la tayeeyo qalabkoodana loo dhamaystiro way hanan karaan dalkooda mataqaana amnigiisa, sidii taariikh ahaan kuwii kaleo ka horreeyaba intaan burbur ku dhicin ay u hanan jireen iyo si ka badan ba inay usoo hanan doonaan. Aada iyo aad baan uga kalsoonahay, laakiin waxay ku xiran tahay ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda iyo kuwii horeba ayagaa dhistay tanna inay dhistaan oo aysan ka sugin dad ajnabiya. Waa lagu kaalmayn karaa, laakiin adigaa lagaa rabaa dhismahaaga, shacbi ahaan iyo xukuumad ahaan baa si wada jira adigaa lagaa rabaa ama annakaana laga rabaa. Marka waa ku kalsoonahay, kalsooni weyn baan ku qabaa inay shaqadaas wakti adagna hadda ay soo mareen, welina ay shaqadii ku jiraan, tayo iyo muxuu ahaana ay u baahan yihiin oo keliya iyo in wax ka dhiman loo dhamaystiro, ama ha noqoto tiro ha noqoto ama qalab ha noqotee.
Waa gartay. Waxaa jirta in ciidamada AMISOM oo haatan barbar socda kuwa dowladda Soomaaliya, dowlado xoog leh oo jooga qaar ka mida meelaha qaarkood markii la fiiriyo sida Maraykanka oo kale ciidamo ay leeyihiin haba yaraadaane howlgalladana qaarkood ka qayb qaata, ayaa weli Al-Shabaab loo caalu la-yahay oo macnaha awoodooda ay muuqataa. Marka haddii ciidamo Soomaaliya la dhiso la dhaho faraha looga qaado, ma kula tahay inay keeni karaan wax macno leh ama awood buuran oo Al-Shabaab iska celin karto ay noqon karaan?
Runtii waxa weeye Al-Shabaab iyo ama dhalinyaradaas la khalday, waxa weeye ciidanka Soomaaliyeed oo tayeysan oo qalabaysan waxay isaga celin karaan, si buuxda ayay isaga celin karaan ayagoo kaashanaya shacabkooda. Nimanka muxuu ahaa dhalinyaradaas la khalday taageero shacab ma ay haystaan. Wax kasta waxaan haddayna taageero shacab aysan jirin oo ay tahay arrimaha xoog iyo dil iyo handadaad iyo mataqaanaa muxuu ahaa cabsigelin iyo qoorkagoyn, waxaas mataqaanaa waa qarxin ama qarxin. Waxaas wax dalna laguma hanto, dadna mataqaanaa muxuu ahayeto laguma soo jiito. Saas daraadeed maadaama aysan haysanin shacabkii taageeradiisii iyo ku kalsoonaantiisii.
Ugu dambeyntii, bal waxaad iga warantaa haddii la og yahay mar walba waxaa la dhahaa ciidamo Soomaaliya ha la dhiso, bal tiro ahaan intee ciidan ayaa ku filnaan kara Soomaaliya oo Al-Shabaab la dagaalami kara ama xasilin kara waddankaba?
Ciidankan dadka jooga waxa weeye niyadna way u hayaan inay dalkooda difaacdaan, tayadeeda iyo qalabkooda haddii loo dhamaystirana tiro kuma xiree way caabin karaan, wayna ka celin karaan, wayna ka nadiifin karaan.
Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya, haatanna ku sugan magaalada Columbus ee gobolka Ohio dalkan Maraykanka, oo qadka telefoonka goordhow iigu warramaya ayuu kaasi ahaa.